Anigu fikirka ka aaminsanahay waxaa weeye dadkaasi masiirkooda ayaa u madax bannaan, in ayaga wax ay doonaan, hadday doonaan dowlad goboleed gaar ha noqdaan, hadday rabaan ciddu doonaan ha ku biiraan, hadday doonaan yani ha noqdaan dowladda dhexe ha hoos yimaadaan, dadkaasi in ayaga masiirkooda loo daayo oo la yidhaahdo kaleymkan hadda isku haysadkaahoo ay ku dhibtoodeen, aada ugu dhibtoodeen, in yani ayagaa u madax bannaan in masiirkooda la weydiiyo, ayahuna ka tashada, xaq bayna u leeyihiin. In maanta lagu khasbi karo anigaa kuu dowladeynaya, anaa ku xukumaya, haddii kale xabad baan yani dabada kaa gelinaya, dee sax maaha.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray Cabdiweli Cali Gaas ee uu kaga hadlayay masiirka reer SSC. Hadalhayn badan baa maalimadii shalay ka dhalatay markii uu ka hadlay Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun, markii uu ka hadlay xuduudaha iyo waxyaabihii uu ka dhahayna. Barnaamijkeena buu asagana qeyb ka noqon doonaa. Xaggee la kala maraya ilaa iyo hadda? Waad arkeyseen in magaalada mataqanaa madaafiic qeybo kamid a mataqana lagu soo tuurtuuray, iyagoona mataqana ay tuurtuurayeen qaar ka mid ah ciidamada kusugan Gooja Cadde oo rabay inay drones ay ku duubaan dhufaysyada ay ku jiraan ciidamada SSC oo hubiye lagu garaacay, kuwa badan oo dhaawacmay iyo kuwa dhimasho intaba way jiraan. Barnaamijkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddaba maxaa socdo oo waan waan ah? Sidoo kale booliskii ugu horreeyey ee loo dhisaa ama loo hirgeliyo SSC Khaatumo oo maanta ay garaadadu xariga ka jareen. Barnaamijkeenna ma dhammaan waxaasi oo dhan ku dul istaagi doonaa. Bal marka hore muuqaalka aan sheergareyno si meel dheer uu u gaaro. Haddaan u imaano magaalada Laascaanood, waan aragnaa xaaladeeda meesha ay marayso. Inkasta oo ilaahay hadda beesha caalamka ay ku kala dhex jirto oo ay leeyihiin war xaalku sidan ma ahan ee hala dejiyo, war yaan la qaadin dagaal, marba Muuse lala hadlayo. Garaadadu iga dhankooda diyaar bayba ka ahayn, wax walbaba diyaar bay mataqan ilaa hadda mataqan ay u yihiin. Haddii hal shardi oo keliya ay wataan mataqan la fuliyo, halka Muuse uu 10 shardi ka badan isaga uu wato. Shardigaas oo ah in ciidamadan dul fadhiyo dhulkooda horta laga dulqaado. Culimo iyo caamo iyo waxgarad cid kasta way ka hadashay oo waxay tiri war meeshan waa gardarra Muuse, waxaad ku joogtaan iyo ciidankiina ka dhaqaaqa. Ilaa iyo haddana mataqaanaa diiday. Marka ismarwaagaas baa taagan. Maanta waxaa la hirgeliyey, hadallada kale oo imaan doonaa kan baa ka muhiimsanay, booliskii ugu horreeyey ee loo hirgeliyey SSC Khaatumo. Waxaa bilaabmay haykal dowladeed, haykal dowladnimo in la dhiso yaa bilaabma. Waayo haykal dowladnimo muxuu ka bilaabanayaa? SSC Khaatumo waxay ka bilaabeen dhagax tuur. Maxay ku xijiyeen? Inay garaadadu u yeertaan oo ay isdifaacaan, kadibna ay qabsadaan madal ay kaga arrinsadaan aayahooda, kaga tashadeen. Kadibna maxaa ku xigay marka? In dad badan ay u shahiideen, ay u dhinteen, ay godka u galeen. Maanta waxaa la bilaabay cutubyadii ugu horreeyey ee booliska ee muxuaha dowladda SSC Khaatumo yaa la hirgeliyey. Waxaa xarigga ka jaray garaadada iyo weliba mayarka Laascaano. Taasi markii ay dhacday dad badan baa aada uga naxay, waayo waxay islahaayeen arrintu halkaas ma gaarayso, way soo noqon doontaa, laakiin inay Khaatumo tallaabsatay iyo SSC iyo ku tusinaysaa. Waxaa ku xigi doona iyagana mataqaanaa qaabkii haykalka dowladda u dhisnaa, wixii kale muxuaha qeyb qeyb ay noqon doontaa ilaa mataqaanaa madaxweyne la hirgeliyo. Waka tagtay marka waxay noqon doonaan laba dowlad oo siman oo ah Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maca salaam, meeshaa lagu kala farxalay, wax meeshaas yaalana in wax yaraatay ma jirto, lagu kala tag. Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun tan iyo markii dagaalka Laascaano u bilowday horta saasaa loo xaganay, waa la haystay, muhadlo maxaa ku dhacay in siyaasadda un sheekha la geliyo unbaa la damcay, un asna mataqanaa banaanka mu ka taagnaa. Hadda waxaa soo baxay kelib uu sheekha kaga hadlayo xuduudaha ay mataqaanaa dowladaha ee reer galbeedku ay muslimiinta ay u sameeyeen uu ka hadlayay. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrintan Muuse Biixi uu darad u lahaa xuduudaha Ingiriiska uu noo dhigay waa muqadas. Wuxuu yidhi wax muqadas la yidhahdee ma jiro, Kitaabka Qur-aanka muqadasa, Ilaahayna xuduudna ma sameynin. Marka hadalkaas marka waa hadal weyn, sax. Sheekh Mustafe nin sharaf la weye, caalim, ma galo siyaasad iyo wixii mataqana lamide. In waaqac hore oo dhacay uu ka sheekeeyo ma ogi, laakiin dadka siyaabo kala duwan bay mataqana u haysteen, ay u qaqabsanayeen. Lakin calaa kulli xaal, xitaa hadduu ka hadlay hadduu iska hadlinba waa isku mid, waayo sheekhu mataqana horey loogama barin arrinta iyada ah in qabiil lagu riixana dee wax suurtagal ah ma aha. Taasaan kaga soo dhammaanaynaa. Aanu imaano hadalkii Cabdiweli Cali Gaas ee ku saabsanaa in beelaha SSC ay ka tashadaan aayahooda. Cabdiweli Gaas muddadii isaga uu joogay Puntland ma uusan hirgelinin waxa la yihahda SSC Khaatumo. Muddo dheer uu halkaa uu joogay, balse waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa caqabad buu laftiisa mataqaana ku ahaa. Laakiin maanta taasi ma taagno oo dib ma loogu noqonayo. Waxaan kasoo qaadanaynaa keliya maanta iyo taageeradan hadda uu siinayo reer SSC maantana ay u baahan yihiin. Reer SSC Khaatumo waxay hadda u baahan yihiin qof u hadlo, waxay u baahan yihiin qof heel iyo hool la garab istaago. Uma baahna qof mucaarada iyo qof ka hor imaada. Sidiisana markii qofka cadow ay ishayaan oo la dulminayana waa la garab istaagaa, kan wax dulminayana waa laga saftaa, waayo dhaalimku ma fiicno. Marka Muuse iyo weliba reer Somaliland in la necab yahay oo lagu necab yahay Somaliland diidnimo keliya ma ahee, waxaa lagu necab yahay dulmiga ay wadaan. Awal markay lahaayeen iyaga waana la dulmiyey, garab baa loo ahaa, laakiin maanta tii way ka bedelantay, iyaga wax dulminayo. Marka qof markuu wax dulminayana sidiisaba mataqaanaya xaaladiisu ma sahlana, wax la garab istaagi karaa ama la taageeri karana inaba ha yaraate ma ahan. Marka Cabdiweli waxa uu sheegay in ayakatashiga gobolada SSC Khaatumo inay tahay wax wanaagsan, wax lasoo dhaweynayo, wax ku dayasho mudan, wax in lagu garab istaaga loo baahan yahay wey. Waa sax, qof walba oo muslim intaasuu mataqaana taagan yahay in reer SSC ay ayahooda ay ka tashadaan, la garab istaago. Waa hadal nin weyn, waa hadal mataqaana qaadasho mudan. Gooja Cadde waxaa ka dhacay qaar ka mid ah wariyaal baa tegay oo ka socday dhanka Somaliland. Drones bay doonayeen inay wax ku duubaan, balse droniskii iyagii labaduba waa droniskan dee diyaaradda wax lagu duubo oo kaamirada wadda, iyagii iyo mataqaanay wariyaashii iyo kaamirada wixii o dhanba hubiyaa mataqaanay dusha kaga dhacay, halkaasayna ku basbeereen oo ku baaba'een. Kuwa badan way dhinteen, dhowr bay ahaayeen. Mid dhaawacna og baa mataqaana la geeyey ilaa Burco mataqaana yaa la geenaya. Marka dhaawaciisa dhaawac aada u culus ayaa mataqaanaya soo gaaray. Inta badan markii saan oo kale ay tahay, wariyaashu waxay aada ugu nugul yihiin inta badan colaadda, waayo labada dhinacba inta badanba way kala kulmaan inay mataqana dhibaato ay gaarsiiyaan, iyo cadooyo kaloo fara badanna way leeyihiin. Marka warbaahintu waa in mar walba ay ka digdoonaataa dhibaatooyinka ee furimaha dagaalka. Haddii aad tahay dee wariye u shaqeeya dowlad oo xilliga ayada ee sida maamulka Somaliland u shaqeynaysana, dee isaga raba inuu ku damaanad qaado, waayo waxaa ku hadlayso waa afkaas dowladda wey, adiga mishaarkaasaad eeganaysaay, wax kale mataqaana kaamaha waana la ogtaa iyada ah. Xogo badan oo muhiim ah yaa waxa weli ay kasoo baxayaan xulufaysiga iyo dagaalada mataqaanaa la saadaalinayo, xulufaysiga la iskugu galay ciidamada SSC oo isku ballaariyey gobolada SSC dhammaan, ciidamada maanta la hirgeliyey. Waxaas oo dhan waa xogo badan oo iyagana noo soo socdo. Muuqaala dambe ayaa insha Allah yaa ku qaadaa doona, ku falanqeyn doona. Muuqaal sheergaray, asxaabtiina la wadaaga.